Sitiin horumar gaariyo sermaweyda guudbu gobolka u sidaayo, samafale wanaagiyo saacidaada jecelo garad suuba weeya. 13 ku dheeryo, boqolkuna dul suran yahay, sumadiisa weeyo, saaka waa markiisii sacabka uga raaco, codka siiya idilkii, codka siiya, siiya, codka siiya idilkii.
Munaasabad ballaadhan oo ay taageerayaasha murashaxa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka uga sharaxan golaha deegaanka ee gobolka Gabiley, aqoon-yahan Sitiin Cabdilaahi Cige, oo ka mid ah 13-ka murashax ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka u soo xulay gobolka Gabiley, ay ku soo dhoweeyeen munaasabad afur iyo casho iskugu jirta oo ay ku qabteen Hotel Galooley ee gobolka Gabiley. Munaasabadani ay murashaxa ku soo dhoweynayeen taageerayaashiisu ayuu halkaasi ka qabsoontay. Murashaxa oo dalka dibaddiisa ku maqnaa ayaa kusoo guryo noqday dalka Somaliland, islamarkaana u ordi doona doorashada golaha deegaanka ee gobolka Gabiley. Aqoon-yahan Sitiin Cabdilaahi Cige oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Gabiley, islamarkaana wax badan ka soo shaqeeyay arrimaha bulshada, ayaa la saadaalinayaa inuu halkaasi wax badan ka qaban doono. Geesta kale, bulshadii halkaasi ku soo dhoweysay murashaxa ayaa ballan qaaday inay ku kalsoon yihiin, islamarkaana ay heliyo hooba u hurayaan.
Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhahdaa, oodii haadaa bahalkeed haadaayo. Xoogaa xildhibaanku inaga maqnaa, wax badan baa ina soo galay. Maanta waxaynu u diyaargaroobaynaa inaynu wixiiba meesha ka saaro, rag iyo dumarba. Waxaynu halkan iskugu nimid maaha inaynu u shaqaynayno xildhibaanka. Waxaynu u shaqaynaynaa waa danaynu wada leenahay magaceenna beel ahaan. Waxaynu doonaynaa inaynu ka mid noqonno oo aynu noqonno, aynu muujinno awoodda aynu ku leenahay gobolka, si aynu uga mid noqonno. Meel kasta oo degaan kasta oo la degan yahay waxaa jira cid gaar ah oo go'aan gaadha, decision maker baa la yidhaahdaa. Inaynu kuwaa ka dhex muuqannaynu rabnaa.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa xildhibaankeennii oo muddo inaga maqnaa oo maanta aynu xafladdiisii fadhino. Waxaa la odhan jiray marka reer miyiga marka ay kaliishadaan way basanbaaseen baa la odhan jiray. In yaroo basanbaasaa inagu dhacday muddo dhoweyd oo xildhibaanku inaga maqnaa. Basanbaaskii maantaynu ka baxnay oo aynu si fiican haynu u saliidaysanay oo xildhibaankeenii maanta inoo yimid, waa alxamdulilah markaa.
Laakiin inaynu inoo yimid oo xildhibaankii ay tahay xafladani xaflad casho sharaf loo sameeyey xildhibaanka oo aynu ku marti qaadnay taageerayaashiisii nooc kasta yihiin ayuunbay tahay macnaha ujeeddada xafladda loo qabtay caawa. Waxaan doonayaa un inaynu hal midab ku isku ogaano, halkaa mid oo ah codkeenna inaynaan meel kala marin.
Waxaan maanta kuugu bishaaraynaynaa inaad haysato garab dhallinyare oo quwad leh oo kugu hubsan doona kursiga, insha Allah. Waxaan ugu bushaaraynaynaa maanta inay Gaashaanbuur leedahay dhalinyar inay leedahay. Xildhibaankeenu waa Dalmar soo shaqaystay, waa Dalmar soo shaqaystay. Dunyo inagama rabo, wuxuu inaga rabaa inaan garib istaagno. Maanta wuxuu inaga rabaa inaan tusno cududaynu leenahay. May nagala helaa intaa mana laga helaa? Waxaanu ballan qaadanaa cududda dhalinyarnimo inaanu kugula garab taagannaha, xildhibaan. Waxaanu ballan qaadanaa, hadduu Ilaahay noo qoro, inaanu kugu hubsan doono xilkaa. Waxaan kaloon kuu ballan qaadanaa inaanu insha Allah cudud dhammaystiran.
Ee runtii ah inaynu xildhibaan Sitiin Cabdilaahi Cige ka dhigno, aynu ku sinno ilaa kursiga ugu sarreeya gobolka ee uu ka arrimiyo. Waynu ka howlgelaynaa dadaalkeegii, waddadeediina waynu haynaa. Mid kalena waxaan la yar hadlayaa xildhibaanada ka sharaxan xisbiyada kale ee wararka belefta ah gelinaya dhulka. Iyagana waxaan leeyahay, bulshada daacadu noqda oo waxaad kaambeynka ku galaysaan iyo waxqabadkiina aada uga fiirsada.
Badoo soo ceheystay baara deedayaa ku celin, reexahadoo soo cartamay yaa cabiidin karaa. Hobalaay, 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 haddaba titiino xubna toosan wiil kii xayiga wacnaa oo wiilataa kuleeyayba dashlaygu xidhay, wuxuu ku barbaaray meel meel barwaaqa taal, wuxuu ku wadahaaqay diin teena hadafka dheer, weliba waa sheekho sharaf duu ilaaliya.
Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad ballaadhan iskale noo kaa keenay. In badan baan ku dhaawilanay, in badan baanu samirkeeda lahayn inaanu ku sugno. Runtii aad baanu ugu faraxsannahay caawa, farxaddeeda ma soo koobi karno, waayo waraaba dharlo miidhan oo afka soo kala hayay ayaa caawa xafladdaa darteed runtii niyad jabi doona. Runtii waxaanu kula garab taaganahay hiil iyo hooba.
Waa xafladaan ugu talagalnay musharaxa soo dhoweyntiisa. Waxaan leenahay reer Gaashaanbuur way ka badan yihiin mid iyo labe, haynu soo saarno Sitiin, midna haynu noqonno, xoogeenna haynu midayno.
Soo dhawow musharaxa Sitiin. Horta Sitiin nagama maqnayne, wuu inoo maqnaa. Soo dhawow baan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Dhalinyarta Gaashaanbuureedna mid baan leh, waar Sitiin innagoo halkan ka hadhadalla kuma soo saarano, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan codkeenna ku taageerno, hadday dhallinyar tahay, hadday odayaal tahay, hadday dhammaanteen innagoo isku duuban inaan cududeenna muujinno.
Sitiin Cabdilaaciga musharaxeennu ha noolaado. Waxaa loo baahan yahay maanta way dhaaftay wiidii way dhaaftay. Kaambay adag baa lagu jiraa, waxaa lagu jiraa dagaal adag, dagaal baa lagu jiraa. Innagu caytayn mayno, cidna caayi mayno, cidna aflagaadayn mayno. Ciddii sharaxani cidday doontaba ha ahaatee waa dadkeennii uun. Cidna aflagaadayn mayno, cid aflagaadaysana ma ogolin, cid la xidhana ma ogolin. Waxaa loo baahan yahay dadku inuu codkaa lagu ciil baxaa, mikrafoon iyo haahaa iyo suuq laga hadlo laguma ciil baxo, suuqaa lagu ciil baxaa. Waxaa la doonayaa maanta xisbigeenna UCID intay nooga sharaxan in la ciil baxaa la rabaa, in cod lagu soo saaraa la rabaa. Annaga waxaa odayaal ahaan waxtar noo ah marka Sitiin soo baxo ee Muxiyadiin soo baxo ee codkooda halkaa aanu dhigno, markaasuu annaguna wax noqon karaa.
Codka inaan siino haddaynu Gaashaanbuurnahay, haddaynu UCID nahay, sow inoo ballan ma aha? Inaan soo saaro sow inoo ballan ma aha? Waxa weeyaan codkaa lagu ciilbaxaa, codka ayaa lagu ciilbaxaa. Nin kastaaba ha hadlee, waxaa inoo ballanaa inaan soo saaro, sow ma aha?
Halkan xisbiga UCID waxay inooga sharaxan laba xildhibaan. Labadaa xildhibaan waxay kala yihiin Muxyidiin Yuusuf Caddee iyo Sitiin, oynu xafladdiisiiba caawa taagannahay. Waxa laynooga baahan yahay, hadday Gaashaanbuur tahay iyo haddii ay tahay taageerayaasha xisbiga UCID, inay codkooga muujiyaan, ay soo saaraan xildhibaanadooda, odayaashooda ay dabagalaan, dhallinyarada iyo odayaashu ay isku xidhnaadaan, cududdeenna aynu muujinno, aynu waxeenna bannaanka soo dhigno.
Sitiin ayaan soo dhowaynaynaa. Sitiin haddaan dib uga yar sheekeeyo, waxa weeyaan reer Jabuuti ha ahaadee, wuxuu ku dhashay halkan saldhigga ayuu 60kii ku dhashay. Waa nin mutacallina. Waxa weeyaan haddii Ilaahay idhaahdo uu inoo tago golaha, waa nin wax inoo soo kordhin kara dee. Waxaan leeyahay waa inaynu codkeenna midaynaa, waa inaynu codkeenna taageero iyo cudud waa inaynu midayno weeyaan. Waxa weye waxa lagu aarsadaa dee waxa weye codka weeye.
Waan maqnaa, waa run sidaad sheegteenna, dee waan noo maqnaa. Waxaan ku maqnaana maalinta kursiga saan u fadhiisto iyaad arki doontiin. Hay'adaa iman way dariiqyaal jadiida oo Somaliland weli ay marin baan marin doonaa. Gobolkeenna hadduu Alla yidhaha horumarkiisana waanu maqnaa, dadkeenna horumarkiisana waanu imid. Ilaahu habeenkan khayrka qaba arrimahayga naga aqbal. Dhalintan tacabkooga wax mustaqbal ah yaan dhisnay. Renew waxa weeyaan dib u jadiidin. Gaashaanbuur dhiig jadiida kusoo biiray, dib u jadiidin baas socota. Hadduu Alla yidhaa 31-keyga, hadduu Alla yidhaa guul iyo gobonnimo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay murashax Sitiin Cabdilaahi Cige oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland ee u ordaya doorashada golaha deegaanka ee gobolka Gabiley, isagoo u mahadnaqay taageerayaashii halkaasi sida ballaadhan ugu soo dhoweeyey.
Istaraatiiji iyo nidaam yaad igu imanaysin. Midna waad ogtihiin oo waa nin sheegay, waana sheegay, nin soo shaqo tagay may ani lexejeclahay keentay dadkayga, dalkayga lexejeceliisa keentay.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.